Dowladda Hindiya ayaa soo saartay bayaan ay ku sheegtay in ciidamadeedu ay fuliyeen howlgal lagu magacaabo Howlgalka Sindoor oo ka dhacay gudaha Bakistan iyo Kashmiir, qaybta ay Bakistan maamusho. Dowladda Hindiya waxay sheegtay in howlgalkan lagu bartilmaameedsaday xarumo ay argagixisadu ku leeyihiin gudaha Bakistan iyo Kashmiir ee dhanka Bakistan ay haysato, kuwaasoo laga soo abaabulay weeraro lagu qaaday gudaha Hindiya. Qoraalka sidoo kale waxaa lagu sheegay in guud ahaan sagaal goobooda la weeraray. Dhinaca kale, telefishanka dowladda Bakistan oo soo xiganaya afhayeenka ciidamada Bakistan ayaa sheegay in ciidamada Hindiya ay saddex goobood ku garaaceen gantaallo. Waa maxay digniinta uu bixiyey generaalka howlgabka ah? Khubrada la socda siyaasadda Koonfurta Aasiya meesha kama aynay saarin suurtagalnimada ah in Hindiya ay qaaddo tallaabo ciidan oo kooban, taasoo keeni karta dagaal buuxa. Si kastaba ha ahaatee, sarreeye gaasa Banaaga oo howlgab ah ayaa ka digay in si deg deg ah go'aan dagaal loo qaato. Muuqaal uu ku qoray bogga The Print wuxuu ku sheegay in Bakistan ay tahay waddan hub nukliyeer haysta, islamarkaana leh awood ciidan oo caadi ah oo ay kaga jawaabi karto weerar ciidan oo kooban oo kaga yimaada Hindiya. Xoogga ciidamada Indiya, sida laga soo xigtay warbixinta Global Fire Power, waxaa jira farqi sideed cayn ah oo u dhexeeya Hindiya iyo Pakistan marka ay timaado qiimeynta awoodda militari ee sannadka 2025-ka. Marka la eego awoodda ciidan ee caalamiga ee sannadka 2025-ka, Hindiya waxay kaga jirtaa kaalinta afraad marka la xisaabiyey 145-ta dal ee Bakistan ay ku jirto kaalinta 12aad. Ciidanka dhulka Hindiya waxa uu ka kooban yahay ku dhowaada 22 milyan oo askari, 4201 taangi, ku dhowaada 1.5 milyan oo baabuurta gaashaaman, 100 qori iyo 3975 qoryaha culus. Waxaa intaasi dheer 264 madaaficda dhuumaha badan ee BMK-ka. Awoodda ciidan ee dhanka Bakistanna, sida laga soo xigtay Global Fire Power, ciidanka Bakistan waxay haystaan qiyaastii 1,311,000 oo ah askarta ciidanka dhulka, 124,000 oo ciidan badeed ah iyo 78,000 oo askari oo ah ciidanka cirka. Bakistan waxay leedahay guud ahaan 1399 diyaaradood oo ay ku jiraan 328 diyaarado dagaal ah, 90 diyaarado weerar ah, 64 diyaarado xamuul ah, 565 diyaarado tababar ah, afar diyaarado shidaal dhiibayaal ah, 373 diyaarado qumaatiga u kaca ah helikobters oo ay ka mid yihiin 57 diyaarado weerar ah. Yaa haysta hubka ugu badan? Sida laga soo xigtay warbixintii sannadkii 2024-kii ay soo saartay hay-adda Stockholm International Peace Research Institute oo laga leeyahay dalka Sweden, Hindiya waxay haysataa 172 madax qaada gantaalada nukliyeerka, halka Bakistan ay haysato 170 madax oo ah kuwa qaada gantaalada nukliyeerka ah. Si kastaba ha ahaatee, lama oga si sax ah inta madax ee gantaalada qaada ee labada dal si toosa ugu diyaariyeen isticmaal.